Halkan waa Tilmaan TV, aqaanta qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Axmed, welcome, soo dhawow. Maxaa ku dhaca? Codkaa uu gaaban yahay. Axmed, salaamu calaykum. Ha, welcome, soo dhawow Axmed. Waxaan la soconnaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu muddo weega yiri furuntaa ku maqnaa, haddana kusoo noqdaa Addis Ababa, uuna sheegay inuu muxuu ahaa soo afjaray wejigii koowaad ee dagaal. Arrintaasay kula muuqataa? Nimanka Tigreeguna waa maxay sababta ay muxuu ahaa dib ugu gurteen? Fikirkaa ka dhiibi talada, maadaama aad luqadda Xabashiga iyo Oromada iyo luqadda aad ku hadasho ood la socoto xaaladda meeshay marayso. Wixii su-aalaad weydiinaysa Siraajana, welcome.
Engineer, waan islaamay adiga iyo Siraaje iyo dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed ee dawanaysa. Jira Siraajaha aad ugu dhaga ugu dhunduleela oo xaaladda Itoobiyana aad ula socda. Nin wax badanna og ah oo barnaamijkiina waan daawanaya, wax badanna ka sheegay. Laakiin waxaan rabay inaan bal laba su'aaloodna Siraajo weydiiyo, tan aad weydiisana inaan ka hadlo. Adaaba sheegay oo nimanku ayaguna qoladan TPLF way sheegeen in xoog badan oo cadaadis oo dhanka Imaaraadka iyo dhanka Turkiga iyo Iiraan iyo China iyo afartaa dowladood inay isu kaashadeen oo diyaarad drones oo xoog badan oo awood leh in la dul keenay, nimankuna ay shacabkoodu ay dhan kasta ka xidhmeen oo dhibaato badan iyo halaag badan iyo gaajo badan ay dadkooda hayso oo baaba uu dadkooda hayo. Halkaa inay dhib uga yimaadeen, arrintaana ay dib ooga soo durkeen oo arrin siyaasadeed ay ahayd iyo dhan military way sheegeen, ayna ahayn awood looga soo saaray oo ay Etoobiya ka soo saartay ayna ahayn, iyo boonboonintan hadda la boonbooninayo ee aad moodid in Canfartii la boonbooninayo oo Canfartaa wax saartay leeyahay, iyadoo ciidamadii Etoobiya ee dhowrka boqol ee milyana ee Lion Africa la dhihi jiray la qarinhayo. Marka weli xaaladdu far kama qodna. Abayna meesha wuu tegey, way jirtaa inuu wax yaroo moraala uu siiyey kooxaha iyo maleeshiyaadka la dagaalamayay Tigreega iyo wixii hadhaagaya ciidamada ka soo hadhay. Wax moraala way jireen, laakiin Etoobiya far kama qodna. Caalamkuna weli aad bay uga hadlayaan, iyagoo dadkooda ooga digaya Etoobiya inayna tegin kana baxaan, siba Maraykanku u badan yahay digniino badan uu kasoo saarayo. Maanta Midowga Yurub way la hadleen Abay inuu si degdega uu dagaalka u joojiyo, wadahadal loo sameeyo, baaritaanna la sameeyo, baaritaan xoog badan la sameeyo si dadka dhibaatada geystay welina Etoobiya dagaalkeeda horinhaya yana loo baaro arrintaas iyo dhibaatada gobolka, siba gobolka Tigreega iyo gobolka Axmaarada gaadhay oo aad loo sheegay. Hadda waxaa la sheegayaa in meelo badan laga soo qufahayo godad waaweyn oo dad badan oo la laayay, dadka aan la garayn, Axmaaraduna ay leedahay waa annaga, Tigreeguna ay leeyihiin waa dadka annagii la laayay.
Xabaal wadareed miya?
Haa, dad xabaal wadareed badan baa lasoo qufahayaa oo midda kale gaajo badan baa la sheegayaa iyo halaag badan. Gobolkeena waa aragtay, waxaa la ii sheegayaa sida gobolkan Doole iyo gobolkan Qoraxay iyo ilaa Dhagax Buur iyo gobolkan Nogob ugu sii daradaane halaag badan iyo baahi badan iyo oon badan iyo gaajo badan. In toddobaadadan haddaan wax lala gaadhin in dad badan gaajiyo oonu dhimanayaan baa la sheegay. Dadkuna xoolihii wax dhexda ku hadhay. Maanta waxaa la ii sheegahayey nin baa intuu maanta suuqa Qabridahar geeyey neef ari ah ayuu markuu laga gadan waayo yidhi baa la yidhi 100 meelaan ku celiyo ma garanayo, dadaan ku noqdeen inaan iska sii daayey iyo kale ha layga gado 200 oo bir ha layga sii yidhi baa la yidhi, bal aan sonkor un kula gaara reerkii. Baahidaasaa aad loo sheegaya iyo dhibaatadaas. Marka Siraajo waxaan rabay taas horta waa
xaggan muxuu ah abaarahan iyo baahidan wax gurmada oo loo diray mala miya xagga dowlad deegaanka Soomaalida iyo federaalka? Wax gaadhay mala miya? Iyo hay-adahan samafalka ma jiraan miya?
Hadda markii Axmedow aad soo gelayseen meelo badan baan la hadlay oo xilli dambe jiif dadku u ah oo tuulooyina oo qabalayaala iyo magaalooyin waaweyn oo gobolka ah ilaa dhowr soon baan la hadlay oo weydiiyey xaalada dadku. Waxay dhaheen wax noo yimid iyo wax na soo gaadhay iyo waxaanu aragnay ma jirto. Dadku halaag baa lagu sugan yahay. Dhimashadu si hoose dhimasho waabay u jirtaa bay dhaheen, laakiin dhimasho haddaan dhihi karo.
Gaaja loo dhintay ma aha weli dadku. Midda kale, dadkeenna waa
Laakiin waa imaanaysaa haddaan wax lala gaarin durba aan raashin iyo biyo iyo dawooyin lala gaarin.
Dadkeenna waaba ceebba inay dhahaan gaajaan u dhimano, hebel baa ilmaha gaaja iga dhintay. Dadku way ka xishoodaan, laakiin dadku cudurro yay iska dhahayaan. Cudurrada dadku u dhimanaya ku leeyihiin oo ilmahii cudur ba iga dilay ku leeyihiin, ayadoo dadku gaajo iyo dhibaato u dhiman. Dadku agteena ceeb bay ka tahay qofkaasoo gaajo u dhimanaya inuu yidhahdo gaajaan u dhimanaya ama ilmaha gaajo iga dhintay. Marka niyow, dhibaato xoog badan baa jira, dadka wax gaadhayna ma jirto. Waxaadna moodaa in oo wax la yidhaahdo BB oo moodidba inay soo rayso Abbay lagu magacsiinayo boqortooye ahaana in oo ololaha la wado. Waxaan arkaya maanta dad shaqaalo oo laleeyahay calanka BB saarta, soo qora qoraalle isku mida qora aad ku yana xayeysiinaysaan BB. Waxaasaa deegaanka ka socda, laakiin noloshii iyo dadkii iyo
Lagama warhayo dadkii baaba'ayay, abaartu hayso, wax ka warhayo male.
lagama warhayo.
Haye.
Lagama warhayo. Marka Siraaj waxaan weydiin lahaa, xaaladdu meel xun bay maraysaa Siraajow. Dadkan marigoodba waa dad iska dulaysan bay ahaayeen oo kolba ninkii meesha yimaado uu ahaan jiray inuu isagu iska leeyahay. Maantana Axmaaraba yeelatay. Xalay barnaamij Axmaarada aho oo aqoonyahanka Axmaarada iyo xataa TV-goodii caalamiga ka hadlahayeen ilaa xalay shalay inay ku kaxsan yihiin gobolka Oromada iyo maamulka Oromada ay leeyihiin wuxuuba noqday Suudaan iyo Masar ayaaba lug ku lahoo gobolkan waa in la tirtiraa. Ismaamulka Oromadu wuxuu kasii daran yahay Tigreegii oo waa cadowga Etoobiya ay leeyihiin oo aad ay xalay dood uga socotay miidiyaha qaybaha Axmaarada. Xataa aqoonye ma aha activistiyaal waxaa ka hadlaya, profesoryaal iyo aqoonyahamo jaamacadeed ayaa dooda ka hadlayay. Arrintaasi maxay keeni kartaa? Axmaaro maxay isbiday? Tigree awoodoodii haddii la jilciyey, Axmaarama waxay isbiday inay maantana Oromo ku dari karto? Waxaan ognahay midda kale, Siraajow, oo kulanku weydiinaya, way qaybsan tahay Etoobiya, way qaybsan tahay. Gobolka Tigree wuu go'ay oo waad aragtaa. Abaysaas uu ku faraxsan yahay oo isguul ku sheeganaya Etoobiya oo kala gogo'an oo dagaal ka socdo iyo meesha Etoobiya taallo. Midda kale, deegaamadu
Wado Axmed, waxoogaa khadka khayra go'ay.
Haynoo soo gagaabiyaan, aniga laftaydu data baan ka hadlayaa, moogtahay, ma aha wireless mo.
Ha, may waynu gaabinaynaa.
Waa wuu daciifi karaa mar dhow, anigu iminka waan bayaabanahay moogtahay.
Okay. Axmed, halo, asalaamu calaykum.
Su-aalahan toosa u galaan.
Axmed, waxoogaa adigu khadka ka yaraa culays ka noqday, waan ku celinaynaa hal mar. Waxaan iska codsanaynaa, muxuu ahaa, ruux walba inuu su-aasha toos u galo. Barnaamijka caawa hal saac iyo badh, waqti dheer kuma jirayno. Marka fadlan su-aalaha toos u gala, su-aalaha wixii su-aal aad weydiinaysiin iyo fikri haddaad hayso ood fikri dhiibanayso waad dhiiban kartaa, 2 daqiiqo baan ku siinaynaa iyadana. Marka dagaalkan ka socda dalka Etoobiya waa faan noola fara kama qodna se u socoto. Runtii waxaa la socnaa in 2 wiig markuu socdayba 28 bishii November uu Abiy Axmed iyo dagaalku u dhamaaday, laakiin hadda wuxuu maraysaa sanad iyo bil bay maraysaa, umana muuqato inuu soo dhammaanayo xilli dhow ilaa iyo muxuu ahaa isbeddel dhab ah uu Etoobiya ka dhaco. Waxa lasu dagaalayana ama ay dhibaatadu ka jirtana ay tahay muxuu ahaa nidaamkii horeeto ee federalismka in la burburinayo ayaa meesha ka muuqata. Waayo Etoobiya andinet cidna dan uguma jirto, waxay dan ugu jirtaa keliya qowmiyadda Xabashida ay dan ugu jirtaa, laakiin Soomaalida dan uguma jirto. Sagaalka qowmiyadood kale ama sideedda qowmiyadood kale dan uguma jirto. Marka waxaa diidanaa 27 yearskii muxuu ahaa ay nimanka Tigreega meesha ka talinayeen federalismu jiray, Xabashi baa diidanay federalismka oo markaas iyagu u arkayay inayna dan ugu jirin iyaga. Siraaj, inta uu soo noqonaya Axmed, su-aal baa lagu soo weydiiyey. Waxaa yidhi Siraaj, mar walba waxaad eedaysaa muxuu ahaa Mustafa Cumar, ragga kalete meesha la maamula Axmed Shide iyo Aadan Faaraxna ma dhaliishid, waa maxay sababta buu yidhi, adigu eryataa keliya Mustafa.
Waa su-aal aad u fiican weeyaan. Mustafa anigu meeryadee dowladda iyo dowladdan dhaliilaa. Mustafa waa shaqsi, haddii kursigan unu fadhin lahayna cidima dhaliisheen. Marka xukuumadda ayaa anigu dhaliilaa. Dee kuwa aad sheegaysana federaalka unbay mas-uuliyiin ka yihiin, dhaliisha federaalka unbay iyaguna ku dhex jiraan iyo waxaanaan ka hadlayno.
Waxa markaa ay xoog u badanaysaa waa tan innaga ina sii qusaysa oo degaan ahaan, maadaama dadka la kala suntay, dhibaatada innaga gooni inoo ah yaa wada? Hoggaankaa wada, hoggaanka ugu sarreeya. Dadkuna waa la hormara. Marka hoggaanka hadduu khaldamo, dee meesha ugu muhiimsan dhibaataduu leeyahay, amarka uu bixiyo, go'aanka uu gaadho, qof walba gurigiisu ku saamaynaya. Marka waxaan dhaliilaa waa nidaam, kuwaana waxaan u dhaliilaa. Markaan federaalka ka hadlayno, dee ma shaksi baan ka hadli lahayn? Dhaliisha federaalkan sheegayno hadda markaan ka hadlayno, Cadhayto iyo Candhuufu iyo federaalku dhibaataday sameeyeen, cadaalad darraday wadaan, dee dalladda unbay soo hosgelayaan kuwaasna. Marka shaksiyaad muhiim ma aha. Aniguna shaksi ma hadal qaado, waxaan hadal qaadaa waa title. Kolkaa ma kala doorta, labadaba waan dhaliilaynaa. Marka labadaa dalladood unbay ku kala jiraan.
Okay, waa si fiican baad u sheegtay. Waxaa kaloo jirta iyadana, muxuu ahaa, in hadda waad maqlaysay, muxuu ahaa.
Hadda dhaliisha waan ba iska daynay, moogta waagii hore aan wax dhaliili jirnay, hadda.
Dhaliisha hadda waxba lagu saxaynin, it's no point, waayo markaad wax dhaliilayso waxaa fiican in, muxuu ahaa, maarata dhaliishaadii cashar laga barto ama wax laga bedelo nidaamkii horete wax lagu maamulayay. Marka waxay u muuqataa in, muxuu ahaa, nin walba uu isdhaga tirayo, uusan wax talaa qaadanaynin, isaga wax uu rabana uu fulinayo. Marka there's no point inaad, muxuu ahaa, aad qof dhagaha kaa xidhay aad maarata mar walba wax u sheegto, laakiin tallaabada kale la qaadi karato in la qaado ayaa muhiima si dalkan iyo deegaanka loo badbaadin lahaa. Waxaan la soconnaa in shir uu ka dhacay Minnesota oo lagu taageerayay Mustafa Cumar iyo xisbigan PP. Shir kale taaka wuxuu ka dhacayaa dalka South Africa oo lacago badan oo aad u badan loo diray. Marka lacagahan lagu kharash garaynayo, muxuu ahaa, shirarka waaweyn ee ugu taageerada ah ee aan la siinin dadkii u baahnaa. Hadda wuxuu nala wadaagayay Axmed Xasan oo ah bara macallin ka soo jeedo gobolka Qoraxey in, muxuu ahaa, gobolka Qoraxey, Nogob, Jarar, Doolo, Shabeelle dhammaanba ay abaaro xun ka jiraan, dadku ay qaarkood ay xoolihii ka dhammaadeen, ku xigi doonaan dadka. Lacagahaas lagu kharash garaynaya ee taageero durbaan ituma soo kama wanaagsaneen in la geliyo dadkan oo wax loogu taro oo maaragtay ama cunto ama biyo ama mise waxaa uga qiimo badan kursiga uu nagu hayo?
Taas macnaha wax su'aal la gelin karaba ma aha, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay qofku haddii kursiga uu ummadda u fadhiyo, asalba deegaanka waxaa ka jira waxyaabo badan oo hore u khaldanaa, iminkana halkii uun laga sii daba qaaday. Marka waxaa laga doorbidayaa in propaganda adiga lagu fidiyo dadkii oo agtaada ku baktiyaya. Marka maadaama oon lahaansha jirin, dadkana aan laga damqanaynin, labada waxaa dhibaya nidaamkan maanta jira iyo kii horeba waxaa dhiba qofka xoogga badanaysa waxan kale isaga wax ka sugaya iyo waxyaabaha lasoo qoro. Laakiin qofka kursiga hoostiisa ku dhimanaya, ku ooman, ku baktiyaya, cididan kama leh, sababtoo ah kaa meydkiisu wuu qarsoomi karaa, laakiin ka dhawaaqiisa lama qarin karo. Marka dhibaatada jirta waxay tahay isfahan darrada jirta. Guusha waxa la yidhaahdo ama waxa ay tahay in la isku ammaano, ruuxa bini'aadmiga laba arrimood unbaa xakamayn kara.
Sax.
Qofku hadduu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya oo aaminsan inuu dhimanayo, aakharu wax u dhigani. Hadduu adduunka sumcad ka rabo oo uu isleeyahay aad mataqaanaa goor walba sumcad ku joogtid iyo wanaag, ha lagu ixtiraamo, gudobta iyo dhibka iyo waxana uu iska ilaalini. Deetana kursigan laftiisa inta uu sharaf leeyahay unbuu joogi, inta ummadda waxu rabo. Marka kursiga qofku hadduu u yimiday inuu isaga uun difaaco, kursiga dadka haddii wax loogu tarayo, dadkanna lacag looma direen, shirarkanna igu sawir ma dhacdeen, afmaalla lama samaysteen, Facebooka shaqo lagama dhigteen, xaqiiqda la wajihi lahaa, qofkuna xaqiiq buu dadka u sheegi lahaa, wixii uu qaban kari waayana ma qaban kari weeyaan, cidna kuma qabsan karto.
Sax.
Marka muhiimaddu ruuxan kursiga wuxuu u fadhiyaa inuu ka danaysto. Sidaa darteed ciddii isaga la xajinaysa oo hareerta la haysa oo ama hadal kula haysa ama ficil kula haysa ama mataqaanaa waxyaabahan hadda wax la isku siiya ee hadalka iyo afmaalnimada kula haysa, khayraadkii oo dhan xaggaasaa loo bedelay. Marka waxa weeyaan dhibkan jira hadda ka horna la dareemay, abaartan jirta iyo waxan jira, qofkan Dhibka jira waxa weeyaan, haddii deegaanku madax bannaan yahay, waxun baa la samayn lahaa, maadaama tii kore dadkan asalba waxa doonta ku samee, waxa la leeyahay mataqaanaa, adigu korka iska adkee bes.
Sax.
Marka korkii haddaad adkaysato, dadka intaad doonto ku tumo, laakiin haddii adigu aad damqanayso dadkani dadkaa yihiin ayaad hoos u eegi. Marka laakiin ninka adigu kursiga kuu hayn karana aad hadalkiisa fuliso, qoomiyadiisa dantiisa ilaaliso. Qoomiyadaha kale imika eeg, Jigjiga haddii nin qoomiyad kale wax laga sheegay, madaxweynaha soo kacaya markaaba gaari qabala. Laakiin qofka Soomaaliga si kasta, marka waxa weeyaan cidda hadalkoodu uu kor gaadayo meeshan deegaanka asalba waa meel cadaaladdu ay cod yar tahay. Cadaaladdu codkoodu wuu hooseeyaa, damiirka codkiisu wuu hooseeyaa. Marka sawaxankan dadkiibaa been laga gadaya iyo propaganda. Marka beenta maadaama la riixayo oon xaqiiq loo baahnayn, waa in budget lagu bixiya dee, oo South Africa loo diro, Maraykanka loo diro, meel walba oo shir lagu qabtay waa in shir kale lagu qabto oo
Waa nidaamkii dowladda hore tan, nidaamkii dowladda hore.
Wax alla wax iska bedelay anigu kuma garan karo.
Halkan waa Tilmaan TV, afqaada qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamar kugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid.